Kulanti wacan wanaagsanna khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira labadaani janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiqay qarmaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo aslaan waxaan wararkii ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadaashana ku taxanbarta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idin kaleenahay maalin wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaase akhbaaraadkeena aan ku bilaabi doonaa gormee lasoo fasaxi doona muuqaalka kooban ee filimka Shah Rukh Khan ee Dunki, kaas oo uu director ka yahay Rajkumar Hirani. Kadib Jawan, Shah Rukh Khan filimkiisa xigay Dunki wuxuu kamid ah filimada ugu sareeya xiisaha weyn loo qabo ee lasoo fasixi doono sanadkan, sida filimka Jawan oo kale. Waxaana goosgooska iyo heesaha Jawan iyo sidoo kale xayeysiinta loo sameynaya filimkan ee kala soo muuqanayso SRK Nayanthara ee Jawan ayaa wuxuu noqday mid xiise leh, kaasoo directorka yahay Atlee. Markaan qof walbana waxay indhaha ku haysaa filimka xiga ee arrimaha shactarada ee lagu magac daray Dunki, kaas oo directorka yahay Rajkumar Hirani, wuxuuna yahay filim markaan update uu kasoo kordhay. Sida ay qoray shabakada Bollywood Hungama, Shah Rukh Khan iyo Taapsee filimkooda Dunki oo directorka yahay Rajkumar Hirani waxaa la sheegay in muuqaalkiisa kooban lasoo fasaxi doono xilliga ay ku aadanta Diwaaliga ee sanadkan. Waxaana muuqaalkiisa kooban oo noqday mid ka mid ah muuqaalka lagu sugitaanka badan yahay ee sanadkan. Rajkumar Hirani filimka uu directorka ee Dunki, kaasoo hogaami ka Shah Rukh Khan, ayaa wuxuu noqon doonaa mid muuqaalkiisa kooban imaan doona Diwaaliga ee sanadkan. Rajkumar ayaa waxaa la sheegay inuu qorsheynayo in uu Dunki lasoo fasaxo muuqaalkiisa kooban Diwaaliga, iyadoo sidoo kale la qorsheynayo in uu ka shaqeeyo wax walba oo suurtagal ka dhigi karaa in filimkan xiligaas lagu soo aadiyo. Waxaa sidoo kale idinka la aaminsan yahay in muuqaal kooban sidoo kale lagu lifaaqi doono filimka Salman Khan ee Katrina Kaif ee hogaamiye ka yihiin ee Tiger 3, kaasoo directorka yahay Manish Sharma. Filimkaas ayaa waxaa loo astay in la daawado Diwaaliga. Si kastaba, inkastoo war official aysan jirin in Dunki uu imaan karo muuqaalkiisa kooban ee Diwaaligan. Filimkan Dunki ayaa director waxaa ka ah Rajkumar Hirani. Shah Rukh Khan waxaa kala soo muuqan doona Dunki atirishada Taapsee Pannu iyo sidoo kale Boman Irani, wuxuuna yahay filim oo door muhiim ah laga siiyey jalaaga Vicky Kaushal. Filimkan Dunki ayaa film soo saarayaasha April waxay ku dhawaaqeen in filimkan uu yahay mid la daawan doono sanadan dabeeqadeeda. Waxaana sidoo kalena arkaya in muuqaal lasoo dhigay ay kasoo wada muuqdeen oo lagu xaqiijinaya filimka xilliga la daawan doono Rajkumar Hirani iyo sidoo kale Shah Rukh Khan. Filimka Dunki ayaa wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira gelitaanka sharci darada Donkey Flat, kaas oo sidoo kalena uu yahay film uu qoraa ka yahay Kanika Dhillon, kaas oo filmada ugu xiisaha badan Dunki ay waxaa lagu wadan tiyaatarada uu koro 22-ka December ee sanadan ee 2023-da ee xilli loo dabaaldegay usbuuca Christmaska. Waa haddii suurtagal noqoto oo filimkan uusan baaqasho ku yimaad kadib filimka Jawan oo loo sukiyey in la daawado September bis soo socota, asoo kale loo aastay in June 2-deeda filimkan oo tiyaatarada uu kori lahaa. Anakan waxaan isla eegi doonaa filimka King of Kotha ayaa waxaan isla eegi doonaa filimkan inta saac oo socon doona, shahaadada uu helay filimkan asagoo beri oo tiyaatarada uu kori doono. King of Kotha ayaa wuxuu film soo fasaxi doona beri oo ku beegan maalin Khamiisa oo Agosto 24-teeda. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid uu hogaamiye ka yahay Dulquer Salmaan iyo sidoo kale Aishwarya Lakshmi, wuxuuna yahay filim maalmahan hogaamiyaasha ay xayeysiin ka dhex wadeen magaalooyinka ugu waaweyn Hindiya, kuwaas oo ay ku xayeysiin doono filimkooda xiisaha leh. Taasoo sidoo kale markaana wararka ay qoraya in King of Kotha uu yahay filim si wacan ku furmi doono maalintiisa koowaad. Markaan wax walba ku horeysan filimkan Dulquer Salmaan Khan uu hogaamiye ka yahay wuxuu yahay filim kale hore saameyntiisa lasoo baxay, asagoo sidoo kalena qolada filimada faafreebaan ee loo soo gaabay magacooda Central Board of Film Certification CBFC hortagay, waxaana uu qaaday shahaadada Universal Acceptance. King of Kotha ayaa wuxuu helay shahaadada UA, asagoo sidoo kale filimkan socon doona 2 saac iyo 45 daqiiqo. Filimkan ayaa wuxuu yahay film ku dhow 3 saacadood mid soconaya. Waxaa sidoo kale uu yahay filim xiise leh, kaasoo director ka yahay Abhilash Joshi, wuxuuna yahay filim daawadayaasha aad ay kaga heleen marka loo fiiriyo goosgooskiisa iyo qaabka xayeysiinta filimkan lagu sameynaya. Filimkan ayaa ku saabsan arrimaha dambiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhacaya, iyadoo sidoo kalena uu yahay film ku saabsan arrimaha maxkamadaha. Wuxuuna yahay filim mid uu raadinaya jalaaga aargudasho kadib markii si anshaxdara loola dhaqmay, kaas oo sidoo kale uu yahay filim xiise leh. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim reer Malayalam. King of Kotha ayaa wuxuu yahay film lagu daawan doono afar luqadood: Tamil, Telugu, Kannada, Hindi iyo sidoo kale Telugu. Filimkan ayaa Dulquer Salmaan waxaa kala soo muuqan doona Shabir Kulakakal, Prasanna Gokul, Suresh, Aishwarya Lakshmi, Nela Usha, Gamban, Vinod Joshi, Shami Thilakan iyo kuwo kale, kuwaasoo filimkan wuxuu yahay filimada xiisaha badan. Filimada ugu xiisaha badan ee Malayalam ee bishan Agostona filimkan King of Kotha ayaa ugu weyn.
Dhinaca kale daawada, waxaan isla fiirin doonaa goorme ayaa OTT lagu soo fasixi doonaa filimka Bro, kuwaas oo kasoo wada muuqdeen Pawan Kalyan iyo sidoo kale Sai Dharam Tej. Filimada ugu xiisaha badan ee Teluguga ee Pawan Kalyan iyo sidoo kale Sai Dharam Tej ee kasoo wada muuqdeen ee Bro ayaa markaan waxaa lagu wadaa in lagu soo fasixi doono qeyba OTT-ga. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim xiise leh, isagoo la daawaday bil ka hor ee July 28-deeda ee 2023-da. Filimkan director waxaa ka ah Samu Tikarakani, wuxuuna markaan uu yahay filim lagu soo fasixi doono qeyba OTT-ga, isagoona filimkan luqadooyin kala duwan lagu daawan doono. Bro ayaa hogaamiye waxaa ka Pawan Kalyan, Sai Dharam Tej, kuwaas oo sidoo kale jalaayaal kale ay kala soo muuqda sida Priya Prakash Varrier, Ketika Sharma, Brahmanandam, Subbaraju, Rohini iyo sidoo kale Tanikella Bharani. Bro ayaa wuxuu yahay filim kal hore oo reer Tamil hore u sameeyeen, kaasoo lagu magac daray Vinodaya Sitham, wuxuuna ahaa filim markaan qeybtan ee Teluguga lagu magac daray Bro. Filimkan wuxuu sidoo kale ahaa filim guuli dhexdhexaada ka gaaray qeybaha koonfurta. Filimkan Bro ayaa waxaa sheegay in OTT lagu soo fasixi doono isbuucan, gaar ahaan Netflixka ee 25-ka ee bishan aan ku guda jirno ee 2023-da. Filimkan ayaa waxaa lagu daawan doonaa luqadooyinka Telugu, Tamil, Malayalam, Kannada iyo sidoo kale Hindi. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu noqday filim tiyaatarada kasoo xareeyay 101.55 karoor. Sidoo kale filimkan wuxuu ahaa filimkii lixaad Pawan Kalyan kaas oo 100 karoor kor u dhaafa. Filimkan ayaa wuxuu noqday filim hit ah marka loo fiiriyo lacagiisa oo ka keenay qeybaha tiyaatarada. Jilaagan Sai Dharam Tej ayaa wuxuu ka hadlay shaqeynta adeerkiis. Wuxuu sheegay inuu adeerkiis uu yahay mid uu ku faraxsan yahay inuu la shaqeeyo. Sidoo kale uu sheegay in qoyskiisa markaan ay farxeen kadib markii ay labadooda hal film ay ku wada midoobeen. Wuxuuna sheegay in uu sidoo kale uu filimka oo si dhaqsi ah uu ku aqbalay asagoona qoraalka filimkan aqrin, kadib markii uu noqday filim uu adeerkiisa kala soo muuqan lahaa, isagoo arkin fursadaas ahayd fursad uusan iska baaldaray karin. Ugu dambeyn daawad, waxaan eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran ee Gadar 2, kaas oo 400 oo karoor markaan cagta saaray. Filimka Gadar 2: The Katha Continues ayaa wuxuu soo xaray 12.25 karoor talaadadiisii labaad, taasoo dhiganta 215,241 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wadartiis guud markaan waxay mareysaa 397 karoor, taasoo dhiganta 6,975,575 ee doolarka Mareykanka. Filimkan lacagaha uu sameeyey talaadadiisa ayaa waxay ka dhigantahay film si wacan isku celiya, isagoo filimkan uu ku wacan yahay qeybaha Hindiya. Filimkan ayaa isbuuciisa labaad lacagiisa waxay kor u dhaafayaan 114 karoor, taasoo u dhigantaa 2,003,062 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa inta isbuuciis ka dhiman lacagiisa waxay gaari karaan 135 karoor. Filimkan ayaa isbuuciisii saddexaad waxay ka dhigaysaa in filimkan mid uu gaari karay 515 karoor. Wuxuuna ahaa filim lacaga sar ka keenay qeybaha Delhi, UP, East Punjab, Rajasthan, CI iyo Bihar, kuwaasoo halkaasi uu ku wacnaa. Haddaba filimka ayaan isleegi doonaa lacagiisa isbuuciis kood. Filimka wuxuu la imaaday 282 karoor. Shalay Talaadana filimka wuxuu la imaaday 12.24 karoor, taas oo u dhiganta 215,241 ee doolarka Mareykanka. Isbuuciis labaad oo 5 maalin ka qaatay filimka wuxuu la imaaday 114 karoor, taas oo u dhiganta 2,003,062 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 396.75 karoor, taas oo u dhiganta 6,975,575 ee doolarka Mareykanka. Inta ayna haddaba daawada kusoo koobina warbixinadeena muuqaaleena maanta ku qaadaa dhigna wararka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo aslaan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee layska xogaa. Haddaad warbixinadan ka heshaan, like inoo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaadeena u daawataan. Kankiisa xigna sidaasi nabadiino.